Magacayga waxa weeyaan Cabdi Ciige Axmed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UK. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku naf waayey shaqaaqadii ka dhacday magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Burco iyo Hargeysa, doorashadii kadib. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka sii waalidiintii ehelkay ka tageen, iyagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan kaloon salaan guud u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan oo si fiican uga qayb qaatay magaranaysa doorashadii ka dhacday waddanka 13-ka bishan, oo dadku muujiyeen magaranaysaa mowqifka ay ka qabaan iyo fikirkooda magaranaysaa siyaasadeed. Dadkuna ay aamineen wixii dadku loo sheegay dimuqraadiyad ahayd. Laakiin sida hadalku u badan yahay, inkastoonaan wax ogaalay hadda soo bixin, laakiin hadalku u badan yahay nimanka commissionka, guddida commissionka ay arrintii gacanta ku hayaan oo ay magaranaysaa maalba hadal soo kordhinayaan oo sheegayaan oo ay leeyihiin sanaaduuq baa ka imanaysa Gabiley, si ay Gabiley ku taalla adduunyada dabadeeda ay magaranaysaa la leeyahay sanduuq baa soo socota iyo wax lamida. Waxaan leeyahay inay magaranaysaa inay go'aan cad ka qaataan, waa mas'uuliyiin, waa magaranaysaa gacantoodii ku jirtaan sanadka maanta jiritaanka Somaliland, inay runtaa sheegaan oo wixii jira sheegaan baa muhiima. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Guud ahaan Somaliland siday u dhan tahay doorashada ka dhacday waxay ahayd tudee laga shaqeeyey muddo badan oo magaranaysa asxaabta siyaasiga ay ka howlgaleen, dadkuna fikirkoodii ay runtii maalintaa dhiibteen. Inkastoo dadka qaarkood lasoo tahriibiyo, magaalooyinka qaarkood ina 200 qof ku noolin la yidhi 15,000 baa ka codaysa, oo caqliga saalimkii diidayo in magaranaysa magaalooyinka qaarkood la yidhaahdo waxa ka codaysa 15,000. Habase ahaatee haddii sidii dee loogu talagalay da ugu codeeyeen oo laga howlgalo waxba maateene, haddana dee la isdhaadhaafiyo wax meesha ku jirta maaha. Annagoo ka xisbi ahaan, xisbigana xisbiga shacbiga weeyaan, had iyo jeer danta guud ee xisbigan iyo magaranaysa ummadda Somaliland baan matalaynaa, waana matali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo nafta noo daayo, intay nagu qaato wax nagu qaato. Dadka danyartaa iyo shacabkan magaranaysa ujeedadeedu tahay inaan badbaadino. Dad badan baa kulley kasoo howlgalay qurbaha magaranaysa iyo magara qurba joogta oo u yimid inay ka qayb galaan magaranaysa doorashada iyo waxaas. Dadkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulley inigu hawshiinii waad gudateen, xaqaana magaranaysaa bidhaami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu kulleyta waxaan ka maqlay Muuse Biixi inuu yidhi duca qaadan maayo, anuu wax dili karaa. Annagu haddaan xisbiga Waddani lahayn, anu waxaan leeyahay haddaan annagu wax diidi karna qaadan mayno laalaab iyo magaranaysaa dulmi baan anugu halkan magaranaysaa xisbigaan ku caddaynaynaa. Annagoo diidi karna inaan iska diidi karno maamulka iyo wixii iyo corruptionka lagu yimid meesha, annaguna magaranaysaa ma qaadan karno. Taasaan ka gudbayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogan waxaan leenahay hala adkaysto, nabadda wax ka fiican ma jirto, guusha waan gaari doonaa. Noloshuna maanta un maaha, xaqa iman doona, hala samro. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.